Salaamu calaykum. Maanta waxaa ka hadli doonaa scholarship iyo su'aalaha aad isweydiinayso. Inta aan ka hadli doono iyo su'aalaha aan kaga jawaabi doono inta aan video ku jirno waa intaan. Videogan inta ugu badan wuxuu noqon doonaa basic, waxaana ugu talagalay ardada hadda dugsi sare dhameeyey iyo kuwa bachelorka hadda ka baxay oo master scholarship inay dalbadaan raba. Marka sidaa awgeed inta ugu badan wuxuu noqon doonaa basic. Anagoo waqti badan luminayn, horaa u galna mawduuceena. Scholarship waxa waaye caawin lacageed oo qof arday la siinayo si uu waxbarashadiisa hore u sii wato. Sida caadiga ah, scholarshipka waxaa loo kala siiyaa ardayda iyadoo loo fiirinayo criteria gaar ah. Marka jaamacadaha qaar ama wadamada qaar waxaa laga yaabaa inay ku siiyaan dadka iyadoo loo fiirinayo baahida qofka uu qabo. Kuwa qaarna waxaa laga yaabaa inay u fiiriyaan qofka dadaalkiisa ama buundooyinka uu wato ama GPA-giisu inta uu leegyahay. Qaarna waxaa laga yaabaa inay u fiiriyaan qofka experience gaar ah uu leeyahay oo sidaa awgeed lagu siiyo, ama skill gaar ah uu leeyahay oo taas darteeda lagu siiyo scholarshipka. Noocyada scholarshipka way tiro badan yihiin. Generally, scholarshipka waxaa loo qeybiyaa labadii hadda aan soo sheegnay, oo ah baahida qofka iyadoo loo fiirinayo iyo iyadoo loo fiirinayo qofka dadaalkiisa. Waxaana loo kala yaqaanaa merit based iyo need based. Sidoo kale waxaa dhihi karnaa scholarshipka waxaa loo kala qeybiyaa mid ay bixiso wadan iyo mid ay bixiso jaamacad. Intaas waxaa soo hoosgali karo qaybo kaloo badan oo sida hadda course specific u ahaa jiro oo course kaliya gaar u ah, kuwa waxaa jiro oo country specific ah oo wadamo kaliya gaar ah la siinayo, iyo kuwa university specific ah oo jaamacada kaliya gaar ah la siinayo. Ama jaamacada waxay ugu talagelay jaamacad kale oo arday kale ay dhigtaan. Sidoo kale scholarshipka wuxuu noqon karaa partial ama fully funded, iyadana waa loo qeybin karaa. Oo partialka waa half, fully funded kana waxa waaye dhammaan waxa oo dhan waa laga bixinaya oo dowladda ama jaamacadda markaas bixinayso ama organization hadday bixinayso xitaa iyaga kaa bixinayo. Waxayna isugu jirtaa waxbarashadaada, magaalku joogaaga, guriga, caymiskii caafimaadka iyo dhammaan wax walba markaas aa u baahnaan lahayd. Qaybinta marka waxay ku xiran tahay hadba sida loo fiiriyo. Haddii ahaan lahayd dadka bixinayo oo noqon kara wadan ama jaamacad ama organization, ama markii loo fiirinayo meritkii iyo need basedka, ama iyadoo loo fiirinayo baahida qofka markaas qabo iyo dadaalkiisa. Marka qofka scholarship dalbanayo waxaa laga rabaa dokumentiyaal inay diyaar u ahaadaan. Dokumentiyadaas waxaa number one ka ah oo laga maarmaan ah passport. Qofka waa inuu haysto passport si uu apply gareeyo scholarship. Haddaan passport haysan, admission iyo scholarship badanaa ma apply garey kartid. Qaar yar scholarshipska ah ama jaamacadaha qaar ah aa aqbalayo inaad ku apply gareysato ID ama national ID. Inta kale laakiin mostly waxay u baahan yihiin passport. So passport waa number one, waana muhiim qofka inuu haysto. Kan labaad waa shahaadada iyo transcriptigeeda. Iyadana labada documenti waa muhiim, qofka waa inuu haysto. Shahaadada iskuulka mararka qaar waa loo baahan yahay. Qofka hadduu bachelor xareysanayo wuu u baahan yahay, laakiin hadduu master xareysanayo uma baahna, badanaa lama weydiiyo shahaadada iskuulka. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa motivation letter inuu haysto ama personal statement yallaha ama essay ee dhahan scholarshipyada qaar. Marka hadda markaas wixii ku qoran waa isku mid: motivation letter, personal statement ama essay. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa waraaqada caddaynaysa luqadda uu wax ku baranayo markaas inuu yaqaano. Haddii English ay tahay, inuu haysto waraaqadihii IELTS-ka ama TOEFL. Hadduusan haysanna, anaga hadda badanaa waxaa heli karnaa mar walba MOI waraaqadii ahayd ama waraaqadii ahayd medium of instruction. Sidoo kale qofka waxaa muhiim ah oo laga maarmaanaya inuu diyaarsanaato CV ama resume. Sidoo kale scholarshipyada qaar ayaa dad qaar waxay weydiiyaan research proposal qofka inuu haysto. Ayadana waxaa muhiim ah qofka markaas inuu usii diyaarsanaado, uu ciwaan sii doorto, ciwaanada uu xiiseeyo uu sii qorto, proposal u diyaar ah. Hadhow hadduu arko scholarshipka, si uusan waqti badan ugu lumin diyaarintiisa, uu hore ka xareysto. Sidoo kale recommendation letter iyadana qofka inuu haysto waa muhiim, ugu yaraan laba xabo inay u diyaarsanaato. Motivation letter waxaa waaye waraaqad aa adiga qoranayso, waxaana lagu qoraa waraaqadaas sababta adiga aa u apply gareynayso scholarshipkaas ama jaamacaddaas ama waddankaas aa u apply gareynayso. Waa muhiim inaad ku qorto. Waxaa kaloo lagu qoraa qofka ujeedada uu ka leeyahay waxbarashadiisa waa maxay. Sidoo kale qofka meesha wuxuu ku qoraa sabab uu kuliyaddan u doortay, sabab uu jaamacaddan u doortay, sabab uu sidoo kale waddankaas u doortay. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa motivation letterka ama personal statementiga qaabka u qoraysid inay iyaga kuu sheegaan, laakiin mostly waxay ka siman yihiin jaamacadaho idil Inay kaa rabaan arrimahaas hadda soo sheegnay iyo goalskaaga. Ayadan waa muhiim inay meesha ku qornaato, ay ka caddahay. Plankaaga maxaa waaye, futureka maxaa rajeynaysaa, intaasoo dhan inay ku caddahay la rabaa motivation letterka. Haddii aad rabto inaad qorato, waxaa jiro video uu soo dhigay Yuusuf Shire oo YouTube ka yaalo. Videoga hadda qaybta kore ee falaarta hadda ku tilmaamaysa buu kusoo qaban doonaa, waa ku dhufan kartaa, ama waxaad samayn kartaa qaybtaas intaa hadda taabato kadib calaamada layaabkaa taaban kartaa. Hadhow videoyada aan recommend garayna dhan wuu kusoo qabanaa, meesha kaga dhufo. Ama ma ahan, YouTube-ta oo waxaa ku qori kartaa "sidee loo qoraa motivation letter", kadibna waxaa fiirsataa video uu soo dhigay Yuusuf Shire. Recommendation letter adi ma qoranaysid, waxaa kuu qorayo macalinkaaga ama meesha adiga aad ka shaqaynaysid. Macalinkaaga wuxuu noqon karaa macalinkaadii iskuul kuu soo dhigay haddii batch aa xariisanaysid, ama maamulaha wuu noqon karaa. Sidoo kale waxaa kuu qori kara professorkii adi jaamacadda kuu soo dhigay ama macalimiintii jaamacadda kuu soo dhigtay mid ka mid ah. Ugu yaraan laba xaba qof walba inuu haysto waa muhiim. Marka macalinkaaga halkaas wuxuu ku qori doonaa adi meelaha aad ku fiican tahay, achievementskii aa heshay, dabeecadahaagu ama characterkaaga siduu yahay, intaas buu ku qori doonaa iyo waxyaabo kaloo badan, iyo sidoo kale inuu ku recommend gareynayo waxbarashadaas adiga aad dalbanaysid in lagu siiyo. Dabcan scholarshipska waa competitive, waa aad baa loogu tartamaa. Kumanaan qof oo adduunka oo dhan ka imaada apply gareynayo. Haddii scholarship 200 qof camal la siinayo, waxaa laga yaabaa inay apply gareysay 3000 ama 5000 oo qofood. Waxaa lagaa rabaa marka shantaas kun qofood inaad labadaas boqol oo ku guuleysanaya ka mid noqoto. Marka saa ugu guuleysato waa inaad noqoto qof dadaalo oo motivation fiican qorta, documentadiisa waxna iska xaqiijiya oo si fiican inuu saxan iska ogaado. Aana haysatid academic fiican, bundooyin fiican, sidoo kale shaqo haddaa hore u sameysay, shaqooyin oo waxbarashadaada ku aadan, ama goal fiican oo clear ah inuu haysto qofka. Sidoo kale inaad seminaaro badan iyo waxyaabahaas ka qayb gashay. Dhammaan intaasoo dhan waxay kaa saacidayaan inaad scholarshipka ku guuleysato. Dabcan waa laga yaabaa adoo intaas haysan xitaa inaad ku guuleysato. Marka hadba waxay ku xiran tahay scholarshipka criteriada u taalo iyo sida iyaga dadka ku xushayaan. Scholarship markaa apply gareynayso, waxaa rabaa inaad apply gareyso in alaala intaa aragto oo chance u heli karto oo apply garey karto. Haddaa hal scholarship xareyso oo aad iska aamusto oo dhahdo hashaana sugaa, waxaa laga yaabaa hashaasna inaa weyso, waqtina uu kaa lumo. Marka waxaa roon qofka intuu hal xaba sugi lahaa inuu ugu yaraan sanadiiba intuu awoodo 3, 5, 10, 20 intuu awoodo inuu qofka iska xareysto. Kadibna hadhow inta soo aqbasho midda ugu roon uu doorto, inta kalena uu isla markii reject iska siiyo ama iska celiyo, si walaalihiisa kale ama dadka kaloo markaas dalbaday uga faa'iidaystaan chancekaas. Inta ugu badan scholarshipyada interview way leeyihiin. Scholarship aa ku guuleysado interview la'aan aad buu u yaryahay. Waxaa laga yaabaa 100kii scholarship in laba ka mid ah camal aa interview la'aan ku guuleysato. Way u badan tahay inaa interview marayso. Marka waxaa roon qofka inuu sii diyaariyo. Su'aaluhu waa iska common, waa la yaqaanaa. Qof walbadana waxaa la weydiiyaa inuu marka hore nafsadiisa dadka isbaro, adiga kumaa tahay. Waxay kaloo ku weydiinayaan why jaamacaddan u dooratay, why kuliyaddan u dooratay, why waddankan u dooratay, future plankaaga maxaa waaye. Marka waa iska common. Qofka waxaa roon inuu baaritaan sameeyo, uu raadiyo su'aalaha, sidoo kalena uu sii diyaarsado, uu interview ku talagalo. Interviewguna badanaa English buu ku baxaa, ilaa haddii qofka uu dalbado luqad kale, laakiin mostly scholarshipyadu interviewgooda waa English.